Waxa weeye reerka Warsangeli la yihahdaa suldaan go'aankooda iyagaa leh. Heshiis annagu kuma jiro, adigana kaa malayn mayno inaan la heshiiso Isaaq, liannahu reerkii aa suldaanka u ahayd baanba rabin. Warsangeli Maxamuud Harti reerka la yidhaahdo iyo Isaaq ilaa Xaawiyo Aadan deris bay ahaayeen. Colaad badan baa soo dhex madhay, nabadina waa soo dhex madhay, laakiin reer Daaroodi ma dhexgeli. Dadkaa warka xun sheegayow, anuu malayn maayo Siciid Cabdulaahi Deni cid ka waa madaxweyne Puntland, Barani waa Puntland, Dhahari waa Puntland, Xingalool waa Puntland, Ceelaayo waa Puntland. Meeshuu rabu tegi karaa, intuu rabuu fadhiyi karaa. Waxaan rabaa saddex mawduuc inaan ka hadlo. Mawduuca koowaad waa gobolka Sanaag iyo waxa Maxamuud Harti ka aaminsan yahay. Mawduuca labaad waxaan la hadlayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee Harti ahna suldaanka Maxamuud Harti. Mawduuca saddexaad waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan ka hadlo gobolka Sanaag, caasimadiisu waa Ceerigaabo, waa la wada ogyahay. Dhibaataa ka jirta, dad baa laga soo qaxiyey maata ah, iyadoo loo kaashaday Calmiskaad oo ciidamadii gobolka Sanaag xooggoodii jiro. Calmiskaad iyo argagixisada caalamiga ee Daacish ay la dagaalamayaan baa dadkaa la soo qaxiyey, dad dhowr kun oo xaasa. Halkaa arrinkaa gobolka Sanaag waxa weeye duulaan ajnebi baa lagaga baaqday dagaalkiisii. Marka dadweynuhu waxay isla dhex marayaan gobolka Bari. Sanaag nabad baa la rabaa in laga dhaliyo, Isaaq iyo Maxamuud Harti in la hadalsiiyo, xaashaa lila, waxaase ma yaalin meesha. Waxayan u ol Warsangeli Maxamuud Harti reerka la yidhaahdo iyo Isaaq ilaa Xaawiyo Aadan deris bay ahaayeen. Colaad badan baa soo dhex madhay, nabadina waa soo dhex madhay, laakiin reer Daaroodi ma dhexgeli jirin. Daarood gadaal buu noo taagnaa, hadday dagaal noqoto iyo hadday heshiis noqoto, daaha gadaalkiisu noo fadhiyi jiray. Maxamuud Harti ma ahayn nin loo oga hiiliyo Isaaq ama cid u cawaamsado yaa Isaaq baanu saynaa inoo soo gurmadoy. Taa ana iska qaboojinaya. Maxamuud Hartina anaa xaal ka siiyey. Dadka waxaa la wareegaya raalli ha ahaadeen. Suldaanka Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, isaga iskale guddoonkuu leeyahay. Anigu cooba cooba reer isbaare u dhigtay qabiilkiisa ka hadli maayo. Suldaanka Maxamuud Harti baan ka hadlaya, tay ha isku khaldinina. Ahna suldaanka Harti waxa weeye reerka Warsangeli la yihahdaa suldaan go'aankooda iyagaa leh. Sidii saldanada Warsangeli lagu yiqiin ilaa Cawl, ilaa 7 oday, 8 oday intaan warka ku hayo, wixii Maxamuud Harti gartoobay u saxiixi jireen oo u go'aamin jireen oo ugu ducayn jireen. Go'aanka Isaaq waxa iskale Maxamuud Harti, adiguna guddoonkaa leedahay. Cid kugu lamaanin mayno, cidi kulama wadaagto, laakiin reerka saldanada ahi weligood go'aanka waxay qaadan jireen wixii tolweynaha ay suldaanka u yihiin qaataanin. Tala xunna arrin xunna sooma qaadan jirin, sharafta iyo reerka karaamadooda waa ilaalin jireen. Maantana halkii baa fadhidaa bay ila tahay. Waxaanu kaa doonaynaa wixii aanu go'aansanno inaan noo guddoomiso oo noogu ducayso. Heshiis annagu kuma jiro, adigana kaa malayn mayno inaan la heshiiso Isaaq, liannahu reerkii aa suldaanka u ahayd baanba rabin. Meesha tan la Ceergaabay waa Qudis, Qudisna nabad lagu heli maayo, xabad baa lagu helaya. Suldaan adiga intaasaan ku leeyahay. Siciid Cabdilaahi Deni waxay isla dhex marayaan Boosaaso ma tegi karo oo Baran ma tegi karo oo Dhahar ma tegi karo. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne Puntland, Baranna isagaa xukumo, madaxweyne waar gobolka Highland, Dhaharna isagaa xukuma. Cid ka hor joogsan karta iyo cid iska hortaagi karta iyo cid odhanaysa noo iman maayo anuu malayn maayo. Dadkaa warka xun sheegayow, anuu malayn maayo Siciid Cabdulaahi Deni cid ka waa madaxweyne Puntland, Barani waa Puntland, Dhahari waa Puntland, Xingalool waa Puntland, Ceelaayo waa Puntland. Meeshuu rabu tegi karaa, intuu rabuu fadhiyi karaa.
Hadduu tegana Baran, anigu waxaan qabaa mashaariic inuu ka fulinayo oo soo dhagax dhigayo, waddada soo kormeerayo. Waxa kana sheegaysaan oo ah Isaaq buu wadaayo, heshiis buu Warsangeli. Sida Cabdilaahi Deni Warsangeli u go'aamin maayo inay Falastiin noqdaan oo Isaaq Ceergaaba ku xukumo, lagana malayn maayo, kamana soo socoto, kamana soo jeedo. Laakiin waa waddanka madaxweynu ka yahay, waa tegayaa. Xoogaa cabashaa baa jirta, madaxweynuhuna waa ogyahay oo niman dhallinyaro ah oo wax tabanaya. Iyagana waxaan rajaynaynaa ilaa berri ilaa saa dambe in arrimaha la xallilo oo inamadaas arrinkooda aada loo fiiriyo, lagana fekero oo meel wanaagsan lagu dhammeeyo. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa hal mid. Aniga horta kelmada hadalaa tiri baan aada ugu istareexayo, aniga iyo reer Puntland, dalka iyo dadka Puntland baa tiri. Waxbaa cid baa nagu dhex jirtay oo ciddiina way iska saaro, maanta cid inoo dhaxayn mayso. Madaxweyne, dhowr qof baa harsan, dhowr nin oo ku dhex jira maamulka iyo madaxweynaha iyo dadka iyo dalka, mana badna, afar, saddex miya, shan miya. Madaxweyne, intaasaa haraaya, intaa meesha ka saar. Adiga iyo dadka si keli waadaxa isugu muuqda dadka aad madaxweynaha u tahay. Mar madaxweyne mar labaad la doortay Puntland adaa jira. Maxaa lagugu doortay? Rabitaan dadku ku rabay. Laakiin lixdaa qof baa dadkiini kala dilaya. Lixdaa ka fiirso. Shirka waa lagu khasban yahay. Ninka Maxamuud Harti sheegta oo Maxamuud Harti ah waa ku khasban yahay inuu tago. Suldaankuna waa fadhiyaa, suldaanka Maxamuud Harti. Waa waxa lagu khasban yahay. Wiilka saa dambe dhalan doona iyo kan 2030-ka dhalan doona mustaqbalkiisa ayaa lagaga fikerayaa. Nin Maxamuud Harti kama maqnaan karo. Coobadeenna iyo kala dudkeennana iyo wax kala wadashadeennu waxa ka weyn mustaqbalkeenna iyo future-keenna. Waxaana ku boorinayaa nin kastoo Maxamuud Harti oo dal iyo dibad jooga inuu soo qaabulo shirka Ceelbo si daacado calool nadiifana aynu isugu nimaadno, aayaheenana aynu uga tashano.
Walaalahay reer SSC dee inay maamul samaysteen, dee waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Laakiin dee annagu haddaan nahay dadka degaa gobollada Highland iyo bariga galbeedka bari, dee waxba lama aana dhisan. Dee dadka anigu kolle aan deegaamada aan ka soo jeedo, Puntland bay wax ka dhisteen 1998, ka mid yihiin madaxdeeda, ka mid yihiin golayaasheeda, ka mid yihiin haddii ay kuu roon yahay, ku qanacsan yihiin, mabsuud ku yihiin, ismadeeda iyo wax kastaba ay ku jiraan. Meesha markii la doortay dee waxbuu ku dhaartay, dastuur buu ku dhaartay, dadkiisa inuu difaacdo buu ku dhaartay, dee waxna waa uga hergaleen. Laakiin halkaa waxaa moodaa madaxweynaheenu inaan weli wax layska weydiin, laysla soo qaadin dadkii deegaanka ka soo jeeday degma Ceergaaba ka soo qaxay, arrintooda inaan hoos laga eegin, inaan waxba layska weydiin. Dee marka arrimahaasna madaxweynaha waxaan leeyahay dee dowladdaa laga rabaa. Arrinta reer Khaatumo iyo qolyo kale oo Maakhir la baxay oo aan arkay meelaha xaflada ku dhiganayay. Marka dee walaalahay reer SSC dee inay maamul samaysteen, dee waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Laakiin dee annagu haddaan nahay dadka degaa gobollada Highland iyo bariga galbeedka bari, dee waxba lama aana dhisan. Khaatumo waxay ka soo bilaabatay dee shirkii Taleex, inkastoo SSC ka horreysay, shirkii Taleex bay ka soo bilaabatay oo saddex madaxweyne berigaa lagu doortay. Markii labaadna dee waxa 6dii February 2023-kii dee waa tii laga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Dadkaasi dee iyagaa go'aansaday Puntland inteeda kale inay dee ka goostaan oo maamul iyagu gaar u leeyihiin ay dhistaan, walow dee ay wax harsanaayeen oo la rabay dee in bal dhismada iyo dadkii markii hore Puntland wada dhistay asaaska ahaa inay intay isaga yimaadaan dee wax isla meel dhigaan oo wax la kala gurto oo macnaha qaab dhismeed noocaa bay yeelanaysaa gobolka banaxaya, ma laba maamul oo deris ay noqonayaan, waxyaaba badan in la eego ay tahay. Waxaan taasina inay dhamaan tahay, laakiin waqti xaadirkan dee dadka anigu kolle aan deegaamada aan ka soo jeedo, Puntland bay wax ka dhisteen 1998, ka mid yihiin madaxdeeda, ka mid yihiin golayaasheeda, ka mid yihiin haddii ay kuu roon yahay, ku qanacsan yihiin, mabsuud ku yihiin, ismadeeda iyo wax kastaba ay ku jiraan. Marka de iyagana waa bogaadinayaa wixii horumar ay gaadheen, wixii hiilo aan istari karo, wixii difaac aan istari karo, wixii kale oo aan istari karo. Dee dad deegaan wadaaga, ehel wadaaga, qaraaba, wax kasta baan nahay. Laakiin waqti xaadirkan dee maamulkaas qayb kama nihin.
Inta waxa la yaqaano ee la yidhaahdo hadalhayntaa in Maakhir iyo wax wada dhistaaneen, waxa la yidhaahdo iyo SSC iyo sida in macnaha qolyahan Maakhirta wata iyo SSC.
Inta waa dee kala duwan yihiin. SSC dee sideedaba wadankan marka laga rabo maamulada, waxa xukuma dad la yidhahdo madax dhaqameed ama isimo, garaado, suldaano, boqoro. Way kala duwan yihiin arrinta Khaatumo iyo arrinta Maakhir. Arrinta Khaatumo waxaa buldhigo ahaa garaadadeedii markii la dhisayey, muxuu ahaaye, Taleex lagu dhisayena, dee garaadadeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo ganacsatadeedii iyo haweenkoodii iyo cayaantooda dhan baa isugu yimi. Waa ka doodeen, waa ka muraaqashaqoodeen, wax badan bay iska weydiiyeen. Waxaa usoo baxday Khaatumo wax leeda inay dhisaan. Laakiin Maakhir inagu dee ismaan leenahay, dhaqan baan leenahay, suldaan guud baa jira, suldaankii labaada ku-xigeenkii baa jira. Waxa weeye waxaa jira isimo kale oo ay beelo gaar u samaysteen. Marna intay isaga yimaadeen aan maamul dhisano, Puntland ka go'no, dee maysan oran, aqoon-yahankeedii iskama iman. Way jiraan dad siyaasiyiina oo markii hore iyagu Puntland laftigiisa xilal ka hayay, shalayto Puntland ahaa, goortay xilalkii waayeen dabadeedna dee meelaha xaflada ku qabsaday oo yiri waxbaanu dooranoo, yiri madax baan nahay, oo way jiraan aragtidooda iyaga u madax bannaan. Laakiin dee dadkani meel ay isugu yimaadeen oo ka shireen oo dheheen Puntland baanu ka go'nay, shirweyne ay isugu yimaadeen midna ma jiro. Marka dadkani waa dad reer Puntland ah. Maamulka wax waa laga taban karaa oo dee waxa la carab iyo labadiisa doon baa isugu dhaweeyana way isqaninaan, tabasha waa iman kartaa. Laakiinse haddaan wax tabanayno, dee maamulka innagaa leh, innagaa dhisanay, asaaskiisa inaa ku leenahay, ciidamadiisa leenahay, xuduudiisaynu degnaa, meelaha ugu muhiimsan baynu degnaa. Maamulka waa maamulkeennii. Marka annaga Somaliland wax lama dhisan, toddoba oday baa beri tegay bay ku doodaan, laakiin dadkani waa Puntland oo dee dadkaas aanu ehelka nahay baanu maamul wada leenahay. Marka kaasaa naga badan annaga waqti xaadirka. Haddii lacala dee macnaha haddii dee madax dhaqameedka dee lasaga yimaado oo dadku ay meel isugu tagaan oo masiirkooda iyo aayahooda wax iska weydiin karaan, laakiin anagu maamulkaasaanu Puntland baa na deeqda, iyadaa naga badan. Puntlandna waxaa laga rabaa madaxweynaha waan boorinayaa tallaabooyinka badan oo qabtay, waa madaxweyne aada u wanaagsan, waxqabad badan la yimi, active leh, ku dhac leh. Laakiin hal mid baa laga rabaa oo isagana aan ku yara dhaliilayayo madax maamulka dariskiisa Somaliland Ciro markii la doortay, dee waxbuu ku dhaartay, dastuur buu ku dhaartay, dadkiisa inuu difaacdo buu ku dhaartay, dee waxna waa uga hergaleen. Laakiin halkaa waxaa moodaa madaxweynaheenu inaan weli wax layska weydiin, laysla soo qaadin dadkii deegaanka ka soo jeeday ee degma Ceergaaba ka soo qaxay arrintooda inaan hoos laga eegin, inaan waxba layska weydiin. Dee marka arrimahaasna madaxweynaha waxaan leeyahay, dee dowladdaa laga rabaa dadkaas siday ka yeeli lahayd, haddii dee Somaliland ay wadahadal kula dhamayn lahayd iyo haddii dee xaalad kale la jiiri lahaa. Laakiin arrinkaa waa tabaynaa, waayo madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhaartay dastuurka Puntland buu ku dhaartay, dastuurka Puntlandna dee in shacabkiisa la difaaco, waxna la taro, lana horumariyo dee ayuu yahay. Marka madaxweynaha wixii kaloo dhan waa ku boorinayaa difaacyada kale iyo horumarada iyo wax badan baan ku boorinayaa oo uu soo kordhiyey intuu madaxweyne ahaa.